Subax walba ilaa barto waxaan arkaa, mataqaanaa, Dhila Calasow iyo maamadii kaleeto iyo maaragtay maamadii kaleeto jeegada xoqneed iyo oo guskayga reaction ka bixinaya ayaan subax walba.
2021 marka Afqalooc kusoo bira nolosheeda ay ii cayhe markaan iri oo dadkii ay baraarugeen hoostuu kaaga jiray asoo dhareerku dhiliq ka leeyahay oo ku yiri waa lay fahmaa, waa lay fahmaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan oo ay tahay markuu horeysa na soo booqatay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, rukuma channelka. Haddii aad dadka hor ka mid ahaydna, like saar, waa ku mahadsan tahay, kuna soo dhawaada channelkeena. Idinkoo caafimaad qabay, anigoo caafimaad qabna haddaa isu soo laaban, alxamdulilah dheh. Waxaan rabaa saaka inaan wax yar ka dhaho laba qodob bis, hal qodob, laba qodob aan rabaa inaan saaka ka hadlo oo ah: kow, Ilka Case Qays oo si xun u karbaashay. Muuqaalkaas maba lasoo dayn karabe. Farxiyo Kaba Yare iyo Daahir Calasow.
Dhila Calasow iyo maamadii kaleeto iyo maaragtay maamadii kaleeto jeegada xoqneed iyo oo guskayga reaction ka bixinaya ayaan subax.
Okay, Ilka Case oo si xun u karbaashay Kaba Yare iyo Daahir Calasow iyo arrinta 24-ka saac qabsatay social media oo ah Baaba J, youtuberka Soomaaliyeed, oo wareystay gabadha la dhaho Queen Qaawan.
Dadka waxay ay kaa aaminsan yihiin adiga inaad ka ganacsato jirkaaga amaba hoteelada aad ugu tagta ragga si aad lacag uga soo qaadato. Maxaa ka jira? Salaamullaahi calaykum.
Qaawan oo hadalhayn badan ay dhalisay. Labadaas qodob aan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Kow, marka hore Ilkacase oo Kaba Yare, yani Daahir Cali Sow, ma aqaan, Ilkacase fanaan shan Soomaaliyeed oo ahaa. Ilkacase waa xargagoosay. Bal wax yar eela daawada bal waxa uu leeyahay.
Niyo inaa mediada haysto waxaan ku ogaaday mise mediada annaga aan controlla teamkaasi waan la hadlaa meel walbay joogaan ya reer Puntland iyo ciyaal Xamar iyo haddaan nahay iyo dhammaan inaan haysano waxaan ku ogaaday weliba aniga oo aad iyo aad aniga de maadaama.
Waa maqashaan, Ilkacase live ayuu ku jiray kolley. Muuqaalkaas waa shaashada taataabta soo dhahayn arkay, wuu dheeryahay. Waxaan u malaynayaa TikTok inuu kasoo galay livekaas. Ilkacase, Daahir Calasow, asaga iyo Daahir Calasow wax walba ha isdhahan, siday doonan ha u karbaasho, wuxuu doono ha dhaho, laakiin Ilkacase fanaan shan Soomaaliyeed baan ahay, fanaan dadkao dhan u siman baan ahay uu yiri, waana sax. Fanaan la wada jecel yahay waaye, rapper keliya oo dhowr iyo toban sano raabareynaya waaye. Gabadha Kaba Yara laho inuu banaankaas ka maro ayaa xoogaa wanaagsaneyd.
Dhila Calasow iyo maamadii kaleeto iyo maaragtay maamadii kaleeto jeegada xoqneed iyo oo guskayga reaction ka bixinaya ayaan subax walba marka waaga baryo aan u soo kacaa.
Gabar iyo wiil ma murmi karaan mar walba, ismana haystaan. Kaba Yare mar hore ayay ka baxday social media oo ay tiriba aniga dib dambe, dib dambe intaa soo fadhiisanoo qof haystay arki maysiin. Sababtaan u leeyahan waxay tahay wiil iyo gabar ma murmi karaan, waayo Nicimo Joker iyo Daahir Calasow dalaad markay is haysteen, Daahir ayaa qaldan baan ir mar walba, mar walba wiil iyo gabar hadday isqabtaan aniga gabadha xaggeedaan ahay. Bal sii daawada Ilkacase mar labaad.
Soo ma aha calashan geedkayga heer waxaan gaarsiiyey geedkayga ay reaction ka bixiyaan. Dhila Calasow subaxdii markuu soo kaco bahalkaygu reaction ka bixiyaa heerkaas.
Ilkacase waxaan dhihi lahaa, Ilkacase oo fanaan la jecel yahay baa tahay, dadkoo dhan ay wada jecel yihiin, dadka dhanna u wada siman tahay. Kuma wanaagsana in maalin walba aad soo fadhiisatid, waxay doontaa ku dhahdo xataa, oo gabar la doodid, gabar la xifaaltantid. Iska daa, iska day ku dhihi maayo, kolley kuma wanaagsan adiga dayn maysid mugta hadalkii wax ku dayn maysid. Sababtaan kuu leeyahay waxay tahay dee qof weli toos u dhexgalay dhiiqadoo laga sabray, Daahir Cali Sow oo kale iyo dadka qaar oo kale maahi. Dad waxaa jirtaba aan aamusi karinba hadday dagaal galaan, ayaga qori qicis waa laisla tuura leeyahay, laisla tuuro. Daahir Cali Sow waa nin aan weji lahayn oo Dhiiqaysanoo weligiisaba dhiiqaysnaa. Marka asaga karbaash hees usoo qaad, waxaa doonta dheh, meel iska saar, waayo xaaskaaga kamuusan xishoonin. Laakiin gabadhan Kaba Yare oo iska daysay inay dad la dagaashay caytanto, iska daa. Intaasaan ku dhihi lahaa. Kolley haddii aa wadanaysa adigo sharaftaada kuma jirto, fankaaga kuma jiro, sumcadaada kuma jirto. Soomaaliya wax walba qabiil bay u rogaan. Qof haddaa wax ka sheegta, qabiilkaaga lagu leeyahay. Marka fanaaniinta qaar oo qol inta isku soo xiray reerkooda keliya u haysa dhaqan.
Cay inaad i cayda aadan ka keenin, weligaana aadan samaysan kuna dhicin. Anigu waa ogaa inuu Afqalooc ka dambeeyo kugu adeeganayo, waa ogaa. Investigation fiican aan sameeyey, waa soo ogaaday. Ma rabin wallahi inaan publish gareeyo oo dadka u sheego, laakiin midaan
Ummadda Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin maa tahay. Marka haddaan inta ugu gudbo Ilkacase, ayaan dhaweydna waa maqlay horta soo dhahaya dee waxa ay ii haysata Kaba Yara ay iigu dhegan tahay waxay tahay way jecleedoo waan ku adkeeyey. Ilaah baa ogdaas jecleedeen haddii kaleete oo waxay ka xuntahay guurka hadda aan guursaday.
Ay icay lahayde, maxaa 2021 marka Afqalooc kusoo bira nolosheeda ay ii cayhe markaan iri oo dadkii ay baraarugeen, hoostuu kaaga jiray asoo dhareerka dhiliq ka leeyahay oo ku yidhi waa lay fahmaa, waa lay fahmaa hadda.
Ani waxaan ku dhihi lahaa, Ilkacase, dhiiqayso, wax karbaash ma xumo, raabaraa tahay, waxba karbaashtaa, laakiin ragga la googoosto, xoogaa is aruuri. Waxaan kuu leeyahayna waxay tahay waa lagu jecel yahay, lagaama sabrin, laakiin Daahir tagi. Okay, haddaan inta ugu gudbo arrinta kale oo social media qabsatay oo ah Baabajey oo gabadhaas waraystay.
Tan dadka waxay ay kaa aaminsan yihiin adiga inaad ka ganacsato jirkaaga amaba hoteelada aad ugu tagta ragga si aad lacag uga soo qaadato.
Oo si xun looga soo falceliyey. Inaan kasoo hadlo waa rabay anigaba, laakiin dad badan ayaa ka hadlay oo isaga aamusay. Waxaan arkayay saaka dad TikTok jooga ayaantan washamsi ab timid, qofkii qalad yar sameeyo washamsiya lagu qaaday. Baabajey jalaalkiisa washamsiya lagu qaaday.
الرحيم والشمس والقمر والنهار والليل.
Dadkii oo dhan waxay dheheen subscribe-kan ka laabanay, see noogu keeni kartaa gabadhaas? Horta gabadha waa gabadh Soomaaliyeed, wax qaldanna way ku jirtaa. Allah soo hadeeyo, intaas uma dhaafay aniga. Allah soo hadeeyo, qof walba oo qaldami karaa, Allah soo hadeeyo. Laakiin Baabajey waxaan dhihi lahaa, adinka hadaad aragteen Baabajey xilligaan arkay hadda ma ahayn. Baabajey waa ninka keliya ama ninkii ugu horreeyey ee role model u ah oo dad badan ay ku xiran yihiin, dad badan ay daawanayaan, qaniis soo wato bis habeen walbo ama TikTok live kula jiro ama meel kale kula jiro, filmaanta xataa qaybta qaniisiinta turjuma Baabajey. Adinka haddaad arkaysiin, Baabajey nin dhaqan leh ma ahan, Baabajey nin xishoonayo ma ahan, Baabajey nin yacni ma aqaan, wax badan baa ka qaldan. Wuxuu intaasoo dhan u sameynayana waxay tahay cid wax ku dhihi kartaa ma jirto. Beri hal video haddaa ka sheegto, wax yar aad ka sheegto, wow, asoo oynaya kuu soo fadhiisanaa. Soomaalidoo dhanna khayr jabaana naqaana, asaan la safanayna. Baabajey gabadhaas u wareystay wax ka xunuu sameeya waadan arkeynin. Qowmuluut ninka habeen walba inta live la soo galo actionkiisa la ciyaaraya waa asaga ko. Baabajey waa ninka keliya markii gift loo diro in 3000, 2000 oo qof daawanaysa diyaarad loo diro, kursigaas inta koro ninkay jag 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 sida caruurtii oo kale asaga waay. Baabajey nin markuu live ku jiro TikTok gabdhaha la sheekeysanayo ama gabdhaha game la ciyaarayo, su-aalo xun oo wax isfuulfuulayo, dhaqan xun waraysto oo Baabajey ahayn ma jirto. Haddaad aragteen, laakiin intaasoo dhan maxaa loo arki layaa? Wuxuu haystaa ama wuxuu yaqaanaa pointiga ama meesha laga gala Soomaalida. Waa kuu jabsanaa le adig, aniga sidaana ahay, ma shaqaysan kari, wax kale ma qabsan kari, TikTokaanan ilmaha biilkooda ka raadsadaa, YouTube-kaanaan ka raadsadaa. Wuu Soomaalida oo dhan qofkii shalay wax ka sheegay Baabajey asaa dambiila naqanaya. Saasaan isaga dhaafayba aniga. Waxbaad ka sheegay oo xaqiiqa, walaalo, waxaan aawadid ma wanaagsano. Qof bulshada magac ku dhexle baa tahay, qof role model ah baa tahay, qof dad badan ay ku xiran yihiin baa tahay, aabba Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan dadka indhooda hor keenin qoomuluudkan iyo waxaan dhaqanka xun dadka caadiga la naqanayan, qof walba ku hadlaye. Walaalo, jooji haddaa dhahdid dadka markaas Soomaaliya sideeda waxaa lahaa intay ujeedka heli jaraya dhan meesha loo socdo waa kula aadaya.
Dadka markaas ku daawanayo waa sax. Fiiri fiidiyooyo dadka soo duubay, Qurux ku Dhiigla soo duubay, waxaan arkaya Ayuub Kaarla ka soo hadlay, dad badana ka soo hadlay. Dadka commentiga kusoo gala waa sax, Baabajey dhaqan malaha, Baabajey si xun u dhaqmay, si wanaagsan wax ugu sheegtay kuleeyihin. Asaa soo fadhiisanaya, wuu soo oyna, adigii iyo firkaagii iyo dad walba wax ka sheegay waa la caynaya. Marka copyrightkaas oohintaas asaga u xiran intuu wato, Baabajey cid wax ka sheegi kartaa ma jira. Marka ma ahan wuxuu hadda bilaabay, adiga hadda baraarugay, adiga hadda baraarugay. Kursigaas intuu koro, been maan ka sheegaya, lugaha inta uu kala geeyo jik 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 uu niikiya. Marka Allah soo hadiya asagana. Aniga waaba iska dhaafayba qof damboon wax ka sheego, qof walba Ilaahay xisaabinaya. Cid aan haystaa, cid aan ku dheganahay, cid aan faragashanahay ma jirto. Keliya waxaan dhihi lahaa dadkan Baabajey subscribe kala laabanayo waa walaalkiin, waa naafo, wuu ka shaqaystaa, si xun buu wax u arkay, meel xun buu wax ka fahmay, subscribe-ta ka laabanina. Asad Xaajiyuna waa ku arkaya soo wareysanaya, mafahanti? Marka waa intaasba mar horaan arkay. Allah soo hadiyo asaga, ayada Allah soo hadiyo, anagana Allahna soo wada hadiyo. Cid aan dhahaya ma jirto saas iyo saasaa tahay, qof walba Allah xisaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilkaasa Qays, adigana fanaan Soomaaliyada tahay. Aniga fanaaniintan jeclow ku jiraa inuu maanta inta soo galo, kan soo galo, kaas caayo, kan ma ahan Daahir Camlaso kale inaad naqatid ma rabno dee. Sharmo kale hawshaad iska wado, Sharma Boy hawshiisu iska wata, heestiisu soo tuurtaa bis, karbaashkaasaa kugu filaaday. Marka Baabajeyna waxaan wada Allah kasoo hadayay. Babay.